بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, kaamirada furo. Maanta kiiskan kuu fasaxa inaa ka sheekayso. Meel fiican fadhiiso oo iftiin la xogay. Telefoonka fayusi ha nuxnuxsan. Waaya, waayahay, waa kan soo maa ninka odaga ahay.
Haa abti.
Okay, su-aasha kood waxaan weydiinayaa, baasaboorka iyo dukumentiga aan kuu soo diray sax ma yah?
Haa.
Asaga ma yah?
Haa.
Waaya, ninkaan ka hadlayna magaciisa saddex sheeg, maxaa la dhahaa?
Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xuseen Axmed, labadaba.
Okay, meeqa carruura u dhashay?
Shan.
Qabiilkiisu yuu yahay?
Dir Biyomaal.
Dhalashadiisu yay tahay oo baasaboorka?
Oo sidee?
Baasaboorkii uu haystay waa dalkee?
America.
Okay, sidaan kuula shaqeeyay ma ku qanacsan tahay?
Saaid.
Maxaad ku dhiman, maxaad dhibsatay, maxaadse ku faraxday intaan shaqada kula waday?
Wallahi waxaan dhibsaday ma lahan, all waan ku wada farxay.
Haye, misla haysa baasaboorkiisa Amerikaanka iyo dokumentigiisa wixiisa waa helaysaa iyo adreeskiisa?
Oo hay.
Misla haysa waa helay.
Ya.
Mis lahayd baasaboorkiisa, dokumentigiisa, ID kaarkiisa, adreeskiisa, wax oo dhan aa helay?
Maya.
Maxkamaddan waa aragtay marka awooddeeda, soo ma?
Maasha Allah.
Maxkamaddan Powerful waay, simple.
Mahadsan tahay.
Hadda weliba waa sii xogaysanay. Dad annaga waxaan helnay weliba nala shaqeeyo ajnabi ah oo fii sabiilillah nagula shaqeeya. Micnaha fii sabiilillah ilahay wax kama yaqaanaan, waa gaale, laakiin dad ajnabiya oona taageersan oo waxaan helnay shaqooyinka nala qabta. Ma faham in dadka la caawiyana runtii ururo badan oo ku qanacsanaa jira. Hadda waxaa ku soo dalbaday qolooyinka oo women powerinka la yidhahdo Maraykanka oo raba inay kula hadlaan haddaa Ingiriis taqaana, oo yidhi gabadha waxaan rabnaa inaan la hadalno si dhibka loogu geystay aan ogaana. Marka waxaan ku yidhi maantay qisadeeda ka sheekaynaysaa, kadib waa turjumaynaa ama reporta ka samaynaynaa, videogaaga aan ku wada hadlayno ayagaa loo dirayaa. So kiiskaaga dow yaa kiis dhibaato badan, ayagaa qaadanaya lacagtan, ayagaa kaa shubaya looyarka inta dhiman ayagaa shubaya, inoo bixina inta dhimanna ayagaa kaa shubayo. Safaaraddana waxaa lagu ballaminayaa DNA inaa marto. Jaa wax kastoo haysataa uma baahnid. Marka nooga sheekay waxyaabaha rabto aad gocanaysa inaad ka hadasho.
Horta midaa intaana sheekadiisa dhexgelin, horta Sacuudiyan joogaa oo dhahay mahena.
Sambuuradda halka milyan kurida lacagada kumaha garaacista anagula taageera garaacista. Haye, intaan u gudbin, haye.
Horta intaana sheekadiisa guda gelin, horta Sacuudiyan ku maqanaa soomeen wuxuuna dhahay. Waa beentiis, horta wuu joogaa.
Kow.
Oo magaalada Nairobi oo nala dhex joogaa, wuu dhudhuumanayaa.
Waay.
Waxaan kaloo ogaada oo horan aan u ogaa inuu guri gadanayo. Habeenkii kow ay wareysanaysa hataa waa kaaga sheekeya u maleynaa. Inuu guri dad u raadsanayo. Marka horta ninkan xumaantiisii inta adi aragtaa horta kugu filan. Beenkuuma sheegayani, asaga waxaa isla noolnahay ugu yaraan 16, 17 sano.
Haye, hadal 17 sana, haye.
17 sano horta isla
Programka hala duubo, tiimka duubista kuwa maxkamadda hala duubo programka, haye. Shaashadana 1 milyan lagu rido, haye.
Abtiyo, horta ninkan inta isla nooleen horta weligey farxad oo hadda maanta aan isdhihi karo waa ku heshay aan ilmahaas ahayn horta malahan.
Waay.
Waa midda koowaad. Aniga horta ma jecleen nolosheedii inaan ka sheekeeyo, laakiin asaga igu qasbay inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah Dhowr meeloo wuxuu ku leeyahay guriga nimanay ka kiraysaa, nimane maseeraan ku kala tagnay, waxyaalo noocaas. Xitaa leefkeyga habeenkii ugu horreysay ani isma daawanin oo habeenadan kalaan daawaday inuu ku dhahayo maseeraan ku kala tagnay camal. Aabahay qof weyn ahna markhaati ii ah oona been ku dhaaran doonin haddii oo lii aaminayo waaye. Marka lacaga horta ninkan ku kala tagnay oo kala tageyna hadda ugu dambeeya wuxuu ahay lacag inaan ku kala tagnay. Aan waxaan ku dhahay intaasoo sana naag ila guursanaysay, weligaa lacag imaada siinin. Waxaan kaa rabaa aan dhahay sanadkan inaa lacag oo maseertir ahaan adiga maxaa Af Soomaali maxaan u dhihi jiray?
Maseertir.
Maseertir ma ahane, macnihii xaalmarin.
Gabadha guriga laga bedelaa.
Xaalmarin ahaan yaa.
Marka la guursado marka lala guursado dahab yarna waa loo gadaa, maseertir waaye, guriga waa laga bedelaa.
Horta weligiis, wallaahi horta weligiis waxba iima gedin oo maseertir ah. Wuxuu i dhihi jiray na ama ku bax ama ku joog i dhihi jiray. Anigana horta waan iskaga joogay oo ilmahaasaan fiirsanayay oo weliga yaraanteedii anoona guursanina waxaan dadka ka maqli jiray ninkii naagta dee isfuraan, ilmo isku haayaan, naagta way silceysaa, ninka biilka wuu ka goosanayaa. Ada waxyaalo noocaasaan ku fikiri jiray. Maanta aniga been kuma sheegayay, hooyo horta ima noola aniga. Hooyadii xataa waxaan rabaa in la ii raadiyo haddee macquul ay tahay, sababto ah nolol iyo geeri kuma hayno oo anakoo yaryar naga tagtay. Marka waxaan ku fikiray, Najmoy, maanta hooyo kuuma joogto, ilmaha cidaa u dhiibanaysid ma lahan, cunug ootiismaa ku jiro. Been kuuma sheegay abti, cunugeyga 8 sano jiraa, weli uma dhammaanin, laakiin 8 sano jiraa, weligiis ma saxaroonin, daawo ku saxaroodaa, weligiis isbitaal imuusan geenin. Gabar aan xaafad isla degnaan jirno asxaabta ka mid ah aa cunugeeda ayadana saas camal ahay. Waxay igu tiri cunugeyga dhakhtar noocaasaan usoo helay dhahdo oo meel oo fiis tarabiya ah, waxaa sameyn kartaa ay dhahdo inuu guriga kuugu imaado oo wiigii adiga laba mar saddex mar camal oo ku imaanaa, maalinkii wuxuu kaa qaadanaya tir 2000 oo Kenya ah. Ee dhakhtarada noocaas noocaas waaye, lambarkeeda iisoo dirta. Asagii aan la wadaaga, waxaan ku dhahay arrintaasaa jirtaan dhahay, cunuga caafimaadkiisa aan ka fiirino meeshaas, shilin lacag ma hayo ugu dhahay oo isbitaal cunuga lagu geeyo. Okay, dhib ma lahana dhahay. Muddaa kasoo wareegata haddana waxaan ku dhahay cunuga saxarada ku dhegan, walaalo, sidaan wax u dhaan cunuga. Wuxuu yiri hal asxaanan kuu sameynayaa, qoraxdii hadda kahor dhakhtarka gee oo ku dhahay aan geenaynaa, Bambaasaa kuu wadaayo. Haye waayaan dhaa, Bambaasadana gee naftirkeeda waa intaasoo isaga ka saxaroodo, biyahaasoo cabaayo, baddaas oo gelgelayo, inuu ku saxarooda macquul ah. Haye waayahay. Bambaaso markaan isku diyaarinay, wiilkayga weyn oo curadka ah wuxuu yiri hooy, aniga hadda kahoraan Bambaaso aaday, qorax waaye, ma rabi inaa aado, haabrir aan la joogaa. Gabar walaashay ila dhalatay marka u geeyey. Habeenkii adi maalintii subaxii aan bixi rabnay, habeenkii wiilkayga isbedel, wuxuu dhahay hooyo, intuu igu ooyo dhahay hooyo, ani ma idinka haraya, waa idin raacaya. Ee soo mana dhihina dhahay waa idinka harayaa, may waa idin raacaa. Asagii aan la hadla waxaan ku dhahay wiilkii saasoo leeyahay, hadduu asagana raacayo yiri meel aan u socono ma lahan, sidii ku baaqanay. Waxaan ku dhahay muhiimadda waxaa waayaan dhahay cunug yarka caafimaadkiisa dan haddee kuu tahay oo dhahay keligiis wado Bambaaso aad. Haye waayaan ku dhahay. Marka sheekada waan kaa kala soo iloobaye. Cunuga mar waxaan ku dhahay marka quraan aan saarno, shiiqaan usoo helan dhahay fiican, 30,000 oo qaadanahaan dhahay, iyo qofka muxramka u ah markaas, maadaama ani cunugeyga ani aan muxram u ahay oo ani aan celcelinayo oo aan ilaalsanayo, maadaama cunuga ootiisi markuu yahay ma fadhinaayo, ma istaagsanaanayo, maanta dhan wuu ordaa, inta kabood, inta kabood, inta kabood, adduunka dhan wuu isku qasaa cunuga. Marka waxay noqonaya insaan loo hayo. Wuxuu yiri gabar kale oo qabayo saddexaadaa jirta, naagta ani igu xigto mid kusii xigto, cunugeeda ayadana saas camal uga xanuunsan. Cunugiyo marka wuxuu yiri kaas markii qur-aanka la saaroo dhahay oo caafimaado kan qur-aanka saareena. Bas anigu waa iska aamusa. Marka waxba ma dhihin, ilaahan tala saartay, cunugeyga anaa qur-aan iska saartay. Hata sidii hore ma ana alxamdulilah wuu ii fiican yahay. Nolol waxaan la soo maray ninkan. Waxay ii joogtaan ilmaheyga shan cunug waaye, laba wiil iyo saddex gabdhood waaye. Gabadha saddexaad uurkeeda markaan lahay maraa aan naagta ka masixir ayaa jirta oo cunugeeda curadka markay dhalayso kale waxay samayn jirtay umushoo ka bixiyey markay uurka laheed wula joogay, aada uga maseeray. Bas aniga gabadheeda uurkeeda markaan yeeshay oo asaga oo Maraykanka ku laabtay oo soo laabtay, waxaan umaleynaya sida gabadha inuu ula dhaqmo oo ila dhaqmaayo. Bis waxaa dhacda marka anoo xaamilo ah cilaan aan soo saartay. Cilaanka marka dadka allergy-ga ku qabaan ahay. Cilaankaa marka waxaan ku yeeshay allergy, gacmihii sida qof gubata camal lugiyaan ka noqday. Habeenkii marka waxaa ku dhahay Aboowa, caaw inta iska seexo, ilmaha ila ilaali, maadaama oo ani aan wax u qaban karin oo istaagi karin, cunto aan u kari karin, xanuunna waa iska keehayaahan dhahay, waa intaasoo inaa fooshaa laga yaaba ahan dhahay. Telefoon ma qabi miyaa oo dhahay. Adi waa baxay, gurigoo ka baxay. Guriga markoo ka baxay waa iska baxay. Habeenkii waa iska seexanay, ciilaan la seexday, ooyinaan la seexday. Habeenkii kaloo ii soo hoyaaday. Marka waxaas dhahay naagta kaleba markay baxday ee carooto wuu soo celceliyaa oo wuu sasabaaye, adigana bal ha lagu sasabee, bal caro adigana xoogaa iska yeeyeel camal. Daacadna waa iga eedoo xanaaqna wuu iska keehaye iyo ciil. Anoo xaamila marka habeenkaas 2 habeen kadib waan dhali doonaa. Habeenkii adi banaanka u baxay, ninkii gurigooba iga sii xirtaybo, anigiyoo yaaban bes. Adi markaan arkay ninkan inuu iga soo dababixayna guriga xirtay, ani leedan isku soo celiyey. Marka gurigaan kusoo noqday, albaabkan gargaraacay, saa u baxda ha ku ahaato dhah. War aniga ma bixinaan dhahay, xoogaa waa xanaaqsanayaan dhahay, banaanka isku carabaabi'inaya. Muu yiri albaabkaas mardaba iga soo gargaraacin. 6 saac habeenimay ahayd iyo bar. Adi albaabka u gargaraacay, waxaan ku dhahay walaalo, deriskeena maqlin, ceeb waayaan dhahay, waxayna xataa gudaha aan ku dhammaysano, haddaa ciil ii qabtid xataa. Aniga waa xanaaqayaan dhahay, waa carooday, xoogaa banaanka isku soo carabaabi'inaya. Albaabkaas haddaa iga soo gargaraacdoo yiri adee kuu taalaya, waqtiga intaas kugu dhamaan meesha ka tag. Saacadii meesha u fadhiyay 7 saac ay noqotay. Gabar aan saaxiibanahay oo ushriga degneeda aaday gurigeeda. Ayada naftirkeeda albaabka ma iga furin oo maysan maqleynin albaabka. 8 saac habeenimo banaankaasaa fadhiyay, qabow i dilaaye.
Adoo 2 habeen dhalma kaaga dhimanta.
Yaabti.
2 habeenana kuu dhima inaad dhasho.
2 habeen ayay dhineed haa. Bes adi gabadhiyo markaas musqul u soo baxday oo saaxiibta ahayn, saaxiibana waa nahay, asxaab waa nahay, ilma adeerna waa nahay gabadha oo waa dir waaye. Bes habeenkii ayadoo 8 saac musqul u soo baxday, nalkii la shidaaya markaan arkay, albaabkan ku gargaraacay. Yaa way tiri, Najmo waa dhahay. Maxay tahay tiri saacaddaa socotid? Iga furan dhaa, guriga ku sheekaysanayna. Museegeedaa jooga marka ayadana. Adi gabadhi meeshaa ku sheekaysanay, habeenkii meeshaan iska seexday. Adi maalintii waxa ay ii imaadeen asaga eedadiis oo adeerkiis qabo, dhaheen ilmihii xalaa ninkaan kusoo tuuray saake, ilmihii waxay cunaan ma haystaan. Wuxuu yiri wax aan u hayo malahane, haddii hooyadu imaanaysa iyo haddaa heynaysiinba idinka idin taala. Naagtiisa kaloo iska aada marka. Bis adi habeenkii gabadha habeenkii ka adi maalintii maamadii ay imaadeen, adeerkii way i kaxeeyeen, gurigaan aaday, ilmaheygaan watay, xaafadeediiyaan iska aaday. Asagaa la wacay, waxaa lahaa gabadhi waa lasoo celiyey, maadaama ay xaamile ay tahay, dhalmadeeda ay soo dhowdahay, balka warhaye. Shiboo iska dhahay, waxba ma dhihin. Adi habeenkii kala fool i qabatay, eedadaana soo wacay. Been kuuma sheegaya, eedadan abaalkeeda waxaan ku gudamahay ayadii ilmaheedaba iyo museega qabo intaba. Si kasta asaga aan isku dagaalna, adeerkiisa ahaada, laakiin abaal weyn aan u hayaa. Bis waxaa dhacday habeenkii fool markay qabatay, isbitaal aan ka qornay maahane isbitaalkana aaday. Bis isbitaalka kale anoo joogo, adeerkii waxa wuxuu dhahay gabadhi way foolinaysaa, isbitaal halkaasaa ku haynaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay gabadhan waraaqeeda caafimaadka anaga kama heyno, ilmahaas hadhow wixii soo gaar anaga shaqa ma ku lihin, ee adeerow kaale isbitaalkeeda gee, adaa gaari wadatidee. Adeer wuxuu yiri lambarkeyga mar dambaa iga soo wicin. Naagtiisa kaloo ha jooga markuu ani igu xigta. Adi bis adeerkii eedadii ay kaxeeyeen, isbitaalka liigeeyey. Habeenkii adi 9 saac camalaa dhalay, nama soo wicin, xaaladeeda warka ma sheegin. Adi waagi markuu beri maamada waxay dhahday baaya heeso, qof kale cunto noo keenaya ma lahan. Asaga marka waxaa lagu dhahay waayahe, saas hadee tahay sheekada waa soo iloobee, haddii aad gabadha aad isbitaalka geenin xataa ilmaha u sii tag. Kugu diida marka. Adi maamadiis wixii waxay dhahday baahi ay hayso, qof asaga ahayn aan wacna ma lahan. Adeerna airportku aaday dhahday, habeenkii airportku ka shaqeeyaa, maantii oo dhan woo jiifaa dhahday, lama heli karee, asagii aan waceena. Asaga markii la wacay, may dhashay dhahay? Haa, way dhashay. Maxay dhashay? Gabadhay dhashay. Okay, waa noo imaaday. Adi isbitaalka markaas nooguma imaan, isbitaalka kasoo baxnay, gurigoo noogu imaaday. Ani marka waxaan is dhahaya naagta kale maadaama oo markii wiilka dhaleysay oo dad kalena ay dheheen maxaa curadkiisa miyaa, ee dhahda may naagaaba saddex cunug u heesaba, macni qaabka u koolkoolinaya. Iyo ani marka waxaan is dhahaya maadaama oo weli waxaa raja igu jirto, weli ninkii intaas i xumeeyey oo albaabka iga xirta 6 saac habeenimo, weli raja igu jirta, kama raja dhigin. Bas adi maalinta waxaan is dhahay marka umusho kaa bixin doonaa, ilmaha kale kuu celcelin doonaa, wuu kala joogi doonaa. May dhicin. Gabadha kale uur lahayd, ayadaan sugeynay, ayadan wuxuu u sameyn doono. Heer wuxuu gaaray in oo loo maleey inay ayada ee ilmihiisa curadka ee dhaloosaba, macnii qaabka ula dhaqmaye. Calaa taxaal waa laga soo gudbay. Muddo dheer kadib, muddo dheer kadib, Waa iska soo adiga arrimo waa iska soo dhammaadeen, waa iska heshiinay. Weli rajaa igu jirta oo ah ilmahaas ha ka tegi Najmo, wax alla wixii lagugu sameeya ilmaha u sabar. Aniga been kuma sheegay Cabdidaahir, dadkayga waxba ma haystaan. Dadkayga waxba ma haystaan. Aabe hadda aan kula hadlayo, maalintii markii la dhahay guriga ka bax, jiifka oo u saxiixay guriga inaan ka baxno oo lacag biilaa la siinaa guriga iga gurta la dhahay oo jiifka ay ka yeeleen, aabahey naxdinta oo ka naxay, dhiigkar iyo waxaa soo qabay, lug iyo gacanaa balaq noqota, sariiroo jiifaa, dhakhtar xataa waxaa ku geena ma haysano. Ani marka waxaa ku fikiray ilmahaaga asagii qof maanta jooga ma ahan, dad uma jooga halka, cida u dhiibay ma lahan, cida adiga u dhiibaysid ma lahan, shilinkiisa ha kuu yaraada ha kuu badnaado, asaga iska sug. Saasaa horta ani aan kusoo samray abtiyo. Xataa waxaa dhahday cunuga hadeerkaa autism ka qabo weligiis saxarada ilaa hadeertaan haddadan aan kula hadlaayo boomaato ku shaqeeyaa, boomaatadaasaa lasii goojaa la siinayaa, afka loogu dhibcinayaa dhowr. Adiga sharoobada saxarada jilcisoo kale wuu la qabsaday. Dadka waxay leeyihiin dhuxgeel iyo caano geelka iyo waxaasi ma cuno, cunto xataa ma cuno, hadda dhow cunto bilaa biyo cad xataa ma cabo. Qofkii lama qasbi karo, lama dili karo, in la ilaaliyo waaye xaaladiisa. Boomaato marka waxaa jirta oo 1000 shilin la gadaayo oo aan usoo gado. Marka boomaatadaas goojadaas afka loogu dhibcinaya, xataa goojadaas asagoo iskuul aadaya xataa laguma shubi karo, wuu ku xanuunsanaya, aad ugu xanuunsanaa, maalintii oo dhan wuu xanuunsan yahay. Sabtii axadoo kalaa la siinaa, kabacdi saxarada ka imaanay, saasoo ku noolaya. Weligiisna isbitaal mau geenin. Intaasaa ka baryaayay. Gadaashiis laba cunugaa iga soo dilmeynaa jirto, isbitaalaa aaday. Bas asaa waxaan ku dhahay marka ilmihi inay iga soo dilmayaan umaleynaa, xanuunkaas ay ahaay walaalo, dhakhtar lacag ku aaday isii, lacag 8000 oo Kenya oo isiiye. Isbitaalkian ku aaday, adiga daaweyna iisoo qortay dhakhtaradda, gurigaan kusoo laabtay. Lacag saasitaa waxaan u haayay oo gurigaa deganaya biyaha lacagta waxaa loo dhidhiibaa sanadkii hal mar oo dhiibi jiray lacag. Marka waxaa hayay 69,000 oo lacag aan hayay oo sanadka guriga biyaha aan u hayay. Saasitaa anoo lacagtaas hay kama isticmaalin, asaan ka fasax qaadanayay. Adi maalintii dambe dhiigga igu soo saa'iday oo inay ilmihii soo dilmayaan oo kale. Marka waxaan is dhahay shalay lacag lagu siiyey, kaarkaaga free ku yahay, bal isbitaalka ku laabo oo Najmo adi isxali bal. Bis dhakhtarkii aan ku noqday, dhakhtaradda waxay dhahday bis waa ilmaha finish waay, way soo daadanayaan, markaasoo xaaqa mise daaweyn ku siinaa. Intaa marka dhakhtaradda gudaha u gelin oo isoo wacay, waxay u dhahay maxaa telefoonka adiga maba qabanayside ee guriga maba joogiye, intay iga soo wacday WhatsAppka kaa soo wacay, guriga ma joogiye, dhakhtarkii kusoo dhaqdaan dhahay. Haa, adiga naa kibirsanaa tahay, waxaa rabtaa lacagtaas oo biyaha u haysidaa arki laadahay, naag hadaa tahay biyahaas lacagtooda isku taabo. Telefoonka ugu jara. Ani marka waxaa u maleeyaa telefoonka inuu kaarkii maa ka go-aan islaam. Marka waa ku celiyey, waxaan ku dhahay telefoonka baa kaa go-ay, way anoo ku gudamiyey, ha isoo wacanin. Aniga marka kama filanaynin inuu ereyadaas i dhaho, waxaan sugayay maxaa soo saa'iday, maxaa kugu dhacay, waxyaala noocaas ah imuusan dhihin. Bis adiga dhakhtaradii saas markay dhahday waxaa ugu dhahay bal isoo xaaqaayo, daawona ima siinaysaan dhahay, iska dhaafaan dhahana isxalinaya. Guriga imaaday, adiga ilmihii way iga soo halaabeen. 2 bilood oo iga aamusnaay, aan sariir jiifay oo gabdhaha dariska caawinayeen. Ilmihayga xataa markaas wax karis may aqoonin, hadda way yaqaanaan oo jikada way geli karaan, dad waaweyn waa, laakiin markaas xoogaa aadi mana yaryareen, laakiin wax karis may aqoonin. Adiga marka 2 biloodaan sariir jiifay. Ilmaha marka dugsi ku yaalato alifka ay dhiganayeen oo gaari lagu wadwadaayo, ilmihiisaas kale way isla dhigan jireen, meeshaasay ka wada cunteyn jireen. Ninkaan markuu arkay inaan soo wiceynin muddo oo aan iska jiifo oo dariska iskala sheekeysanayo, asxaabteeda ii imaaneyso oo qofba mar jikada ii galaayo, mushaarideeda wixiyga la ii keenayo, ayaka dhakhtar oo meelahan ii geynayaan, dhiigayga lasoo cabirayo caadi. Adiga 2 bilood manala soo hadlin. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu dhaho idhigeysuu yiri ilmaha dugsiga inaan ka saaraa rabaa. Maxaa dhacan dhaa uga saareysaa? Wuxuu yiri ani ilmahayga waxaan rabaa inay guri wax iigu bartaan, dugsi maba reebo. Hay waayahay, see damacsantaa marka, ama gurigaanay wada imaanayaan uu yiri, ama gurigaasay wada aadayaan. Ana waxaan ku dhahay ilmahayga guri naag ee leedahay ma aadayaan, ayagu waa hadaartid ii keenaan ku dhahay, laakiin hadda waan xanuunsanahay, markaan caafimaado inta wada keenaysaa. Maya, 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 hadda u baahana inaan keeno.
Waxaan ani waa xanuunsanayaan dhahay, ilmihii jikada in loo galay rabaanaan dhahay, ilmo yaryariis waayaan dhahay, kuwaagaas maanta dhan musqulay gelayaan, way soo baxayaan, naag shaqaano ma joogto, anaa naag ku qabsanayo. Oo shal markaan ku dhahayaan dhahay, naag ii qabo, ilmihii iga soo dirmayaan, dhakhtarka seexo dhahay, maxaa iigu diidaysa? Adi isjiijiid isjiijiid dambe ilmihii waa iga soo halaabeen. Sidii aan ku kala aamusnay, 2 bilood oo iga aamusnay. Kabacdi ila soo hadlay, wuxuu ii yiri, lacag ma u baahan tahay dhakhtar ku aadid? Hadda uma baahniyaan dhahay, maraan u baahnahay way jirtaa. Ee walaal, waxaan dhahay, caafimaadkayga ha i weydiin haddaadan i daaweysanayn, see bay dhihi kartaa, waa iga furan tahay. Haddana sidoo kale weli rajaa igu jirto, maba ka quustiba aniga, sababta ma aqaano. Haddana woo imaaday, wuu isasabay, waa heshiina, wuu imaaday. Haddana sidoo kale uur aa yeeshay. Haddana sidoo kale ilmihii iga soo dilmeen. Waxaan ku dhahay dhakhtarka haddana seexooy dhahaan dhahay, dhibkiya haddana kugu soo noqday. Ee walaal, waxaan dhahay, naago waxaa jiraan aan dhahay oo meelahaas laga soo wato oo 3000 aan dhiibi aan dhahay oo Kenya ah. Ee 3 bilood ay kula joogayaan aan dhahay, saddexdii biloodba hal mar ay fasax qaadanayaan. Saddexdaas bilood haddii fasax qaataan animo igu soo noqonayso wixiiga anaa ka adage, 9000 waaye lacagta iga dhiibaa dhahay, iyo 3,000 oo lagu soo kaxeynayo maba aboodiyo dhahay. Waxaan dhahay ilmaha ka daranaan dhahay, dhakhtarkaa dhow ani aan geli doono qarashkaasaa ka darane, hal mar wax makaa dhibayse, 5000 xataa anaa iska bixinaya, 4000 iga bixi. Wallaahi wuxuu igu yiri mahaye mahaysid miyaan dhahay? Haa, may waaya. Adiloo biri kadib ilmuhu iga soo daateen. Gabdhaha dariska waxay dhaheen, anigaa lacag isku kaa dadareen, naagta soo waco bas. Sidii adiga marka lacag yaroo keeda iska heystay, lacagtii aan isticmaalay, gabdhaha dariska iga soo horjeedaan ay iigu dareen. Sidii naagta ay ku imaatay, maalintii naagta imaataba ilmihii waaba iga soo dilmeenba. Bis adi naagta hal bil markay joogtay lacagteedaan siiyey, way iska baxday. Kabacdi haddana ninkaa waa heshiinay. Markaa heshiinay muddo adi aa sheekeysanaynay, aan waxaan ku dhahay, walaalo, intaasoo qalada iga gashaan dhahay, intaasoo naaga ila guursataan dhahay, weligaa maseertir imaada siinay, bal sanadkaanaan dhahay $1000 oo xaal marina isii.
1000 kaliya?
Wuxuu yidhi $1000 haddaan ku siiyo yidhi ma isqabeeno.
Ma 1000 kaliya?
Sabab aan dhahay yaa.
Ma 1000?
Wallaahi 1000 aan weydiista wallaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay.
Halka kun wuxuu yidhi waa ku siinaa laakiin kuma qabaayey. Ani marka waxaan ku dhahay furin wuxuu yahay hore usoo arkaya dhahay, hadda maba ka naxayaan dhahay. Saas miya? Haa, haye waaye. Aabee wacay, wuxuu yidhi gabadha saasay dhowsaa, laba mitaa soo gashay, inay lacagta cafiso ama inaan furo sugoo yidhi, ayadan soo wareysanaya. Aabbe see wax u jiraan aabbo? Aabba ninkaas waxaan intaasoo dhibo adiga xoogaa dhibkan hadda aan sheekeyna camal aabe uga sheekeey. Waxaan dhahay, aabbe, weligay dhibkeyga makuu sheega? Maya. Intaas adaan kaa qarinayaan dhahay, dhibkeygana anaa qarsanaya, ilmaheyga dartoodaan u samrayaan dhahay, laakiin hadda haddii sheekadiis ee tahan dhahay, $1000 haddaa ku siinaa oo ku fura ee tahay, inuu iska kee fura diyaar u ahaan dhahay. Aabbahay warkii ku celiyey, wuxuu yidhi gabadha saasay leedahay, walaalo adaa nin rag ahe karoonowo gabadha, balse sabab $1000 ay ku weydiisatay, $1000 ka badan ay kaa istaahishaay, waa ilmahaaga hooyadoode. Mayuu yidhi, maya, kunkeedana waa siinaa waana furaa. Haye waaya. Wallaahi imbeesadii oo iigu soo diray laba maroo iisoo kala diray, lacagtaada ma haysataa? Oo yidhi haa. Okay, Najmi Xuseen Axmed waa iga furantaa oo iisoo qoray. Haye waaya kudhe dhimale. Sida haddana muddo markii la jooga isku laaban, haddana waa kala tagnay. Adi saddexda jeer saasay ku dhamaatay.
Hadda marka kuma iskuma laaban kartaan mar kale, laakiin isaga wuxuu rabaa inaad isku laabataan.
Maxaa la sameynaa marka?
Isaga waxyaabaha igula hadlay waxaa weeye, wuxuu yidhi haddii guriga aan u dhaafaayo wax ka siina inaan isku laabanno wa. Anna waxaan ku yidhi dalqa kuuma harin.
Muxuu dhaha marka? Dalqaba itaala moo dhowya asaga?
Ma i dhihin, ima dhihin, laakiin inaan isku laabanno waa.
Markii marna wuxuu leeyahay maseera ku kala tagna, marna wuxuu leeyahay waa kala tagna. Naaga maseer ku furtay see ugu noqonaya hadda marka?
Adi maskiin askad sida i muuqato waa duruufta lagaga faa'iidaystay. Sida ani i muuqato duruuf xun baa ku haysay. Haddaaba $1000 ka hadashay, saa gabar qurux badan, gabar saa u wadaad ah oo la ii sheegay oo reer Nairobi ii sheegeen oo indhashareer qaato sheeqada oo diinta Ilaahay barata, $1000 duruufta lagaga faa'iidaystay. Laakiin waxaa ku ilowdaa ilmahaaga aabbahood weeye, dhib kastoo kuu geystay. Waxaan rabaa marka inaan kaala sheekaysto hadda uun adigu ilmahaaga adiguba safaaradda Maraykanka idin qaabili doonta. Waa intaad dul qaadanayso, waa waxyar isaga lacagta ka go'e, safaaraddaana idin qaabilaysa. Anaa kuu sheegataa, ma fahamta? Hawshaan hadda meesha hore ma joogto, meelo waaweyn bay tagtay. Haddii ninkaan intuu hoosta kaa soo galo markay shaqada noo bilaabato oo ku dhihi doono waa ku jeclaa, ku shukaasan doono, Haddaba hawsha yaana gelin, aan Soomaalinimo ku dhammayno. Haddii laakiin nimankaasi ajnabiga ay aaddo, hawshu way adkaan doontaa, ogow. Sisirasho iyo isbeddel maaha. Haddii mar ay soo faragashtaan, waxaa fiican inaa u dayso ayaga ila xisaabtamaan. Kuwa child supportka qabsanaya, ee ninkaani meel kasta laga qabsanayaa, kuwa human rightska qabsanaya, mataqaanaa qolooyinka oo women powerinka qabsanaya, waa la isdabagelayaa. Haddii ay hadhow u jixinjixi doonto, haddaba yaana annagana ceeboobin oo dadka ajnabigaana ku ceeboobin oo aan Soomaalinimo ku wadno. Haddii kale go'aan qaado, waxba ha u jixinjixin, ha lagu caawiyo.
May abti, ani adaa iga wakiil ah, been kuma sheegay, jixin jixin dambe ma jirto.
Dadka hortooda waa ballan qaadaya intuu kuu soo dhuunto inaad gooni ula heshiinayn.
Yaa.
Intuu gooni kula soo hadlay inaad gooni ula heshiinayn, dadka hortooda ma ka ballan qaade?
Waa ka ballan qaada, haa.
Waxaan isla ogay inaan samaynin. Okay, waay.
Kitaa gacanta gelinaya.
Nolosha iga warhaasay ku taa marka lacagii aan ku siiyey ee ani aan kuma siin, dadka Soomaaliya ku siiyey, lacagii aan ku siinay, maxaa daynoo kugu hartay? Maxaase isaga dambartay?
Walaa horta abtiyo, inta rasiidka aan kuusoo diro horta waa aragtay.
Waa arka rasiidii.
Oo iskuulka laba taam aan ku dhahay, hal taam waxaan siiyey adi 73,000 oo ahay taamkii, taam kale 73,000, 60 aan siiyey iskuulka. Wiilka raashinka wuxuu igu lahaay 75,000 wuxuu igu lahaay, ha, 75,000 igu lahaay, 60 aan siiyey. Maamada khudaarta adiga 40 wax yar dhiman, 40 iska dheh, waxaan siiyey 17,000 aan siiyey. Macalinka dugsiga 20,000 aan siiyey. Kuwii biyaha iga xiranayeen waxaan siiyey 50,000 ilaa iyo 7,500 oo serviska ah. Adi lacag waxaa ii hartay oo hadda aan haystaa 13,500.
13,500 ku hartay. Hal maar rasiidaa fiiriya, sug. Hal mar sugiya. One minute. Okay, Najmo. Rasiidadaan fiirinaynaa bes, hal mar sug. 13,000 iyo hadda meeqa haysataa?
Iyo 500.
Waxaan ku weydiinaa, akoonkan teleefonkaaga soo kuguma xirra?
Haa.
Dee koorisku waa laga bixi karaa. Marka wixii kooris lagugu dira akoonkan waa la bixi kartaa. Najmo. Hal mar sug, one minute. Ah, waa kanaa. Okay, waa kuwanaa. Okay, Sagal Apartment waa arkay. Sagal Apartment. Okay, Asma Food Stuff waa sax. Si fiican xisaab celin u samaysay. Saasaa lagaa rabaa weligaa. Sax waa, sax waa. 140, 14,666 waa Asma Food. Waaya, waaya, hal mar ii kaadi, one minute. Hal mar ii kaadi, one minute. Hadduu Nairobi joogo, saxadka joogin, waa beenaale. Waayahay, u soo kala tuur gabadhaas ee taliya xundi ugey, soo kala tuur maamadaas dhulkeeda, gurigeedana uga saara ninkaa looga saaro oo sharciga joomitarka kaxeeya, injineerka kaxeeya. Haddii injineerka uu dhaa dhulka ayadaa iskale oo caddeeyo oo dukumentigeeda iyo dhulka uu isleeyahay, ha looga saaro. Hadda wac gabadhaas qaaliya kaa qabanaysa, gabadheeda wey qaaliluula leedaa. Okay, waaya, hal mar isug, Najmo. Soy soy, haye.
Inaan hubiyo nambarka oo ninkii kuu soo sameeyey miyaad ku leedahay TikTok mase nambar aad magacaa kusoo samaysata waay?
Aan ma ila hadlaysaa?
Haa, adaa kula hadlayaa.
Abaay, gabaraa ii sameysay, lambarkeyga igu sameysay, laakiin ma aqaan ani.
Ha, haddii nambarkaa lagu sameeyo, okay waay.
Maya, haa, maya, magaca ku qoran nambarka ma magacaagii baa kusoo samaysay mase magaca?
Nambarka yaa kugu qoran? Nambarka awa telefonkaaga?
Maya, ani horta TikTok caadi aan lahaan jiray. Waxay ku dhahday kan kii yariiska waa dhahday, midkaan weyn aan kuusoo dejinaa. Hal lambaray iigu wada xirta marka labadooda.
Maya, nambarka Kenya magacuu ku furay? Ma magacaaga mase magaca odagaaga?
Magacayga. Wuxuu ku furan yahay oo imbeesada camal ah mase akoonka?
Beesada camal eh.
Nambarkaaga Safaricom magacee kugu diiwaan gashan?
Nambarka caadiga isticmaal.
Gabar islaameed ee dhiigeeda.
Gabadhaas saytaa aaminkeedu?
Wallaahi.
Marka hadduuse asaga ee dhiigiis ku samaysnayn is okay waaye.
Okay.
Way laba AD igu samaysan yahay. Mid waa alien oo gabar tagtay oo asxaab aan ahayn oo imbeesada iigu furan yahay, laakiin gabar kale asna qaano xaafadda asna degnaa jirnay.
Anaa kuu haya. Arrin ka fiican anaa kuu haya, sug adig, anaa fahmi karayso kal mar. One minute. Okay, boqoradda maxaa kuu qoran? Okay, boqoradda qalbiga, sug aan fiirsho, one minute. Boqoradda underscore qalbiga. Okay, one minute. Boqoradda underscore underscore kale, no, boqoradda underscore underscore kale qalbiga. One minute, aan xaqiijiyo sax inuu yahay. Boqoradda qalbiga. Okay, one minute. Anaa hadda ogaanaya haddii uu kugu shaqaynayo, hadduu kugu shaqaynayo, haddii wax naga qaldan yihiin, haddii naga qaldan hadda ku sheegaya. One minute. Okay, marka hore waay kood kuu soo dhaca, luuq igu soo qor. Koodka kuma soo dhicin, fiiri.
Weli.
May, tookadii hore imaanaysay magaca ninkaa ku furanay tiri, ninkii maadaama uu Kenya uu joogo wuu ka xiri karaa mo.
Maya, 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 kuma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
May. May, may, nin maaha.
Ma dhihin, adaa u qaadatay.
Ha, okay, ha, okay.
Habeenkaas xaaladooda okay ma ahayn soo sii.
Haye, u kala tuur, dhib ma lahan. Ayaanta dhaweytaba way la baxda, waa caadi, way la bixi kartaa markay
Maya, lama bixin, lama bixin, marnaba kalama bixin lacag. Waa inaan hubiyaa. Haye, fiiri koodka kusoo dhacay.
Weli wax ma soo dhicin.
Codka uu kaa xiran yahay waa
Text message-ka gal.
Codka uu kaa xiran yahay. Ninkan biimaal waaye, ninkan saa unxu biimaal waa qof biimaal ahoo.
Ma soo dhicin abti weli.
Okay, it means kuma shaqaynaya. Marka hal maroo kalaan ku daya, sug, waa kana resendiyaan dhahay, haddana resendiyaan dhaha mar kale.
Ama nambar kale ku samaysa, nambarka ku samaysa ii soo dir ku dheh.
Lix soo kuma dambayso 671589 nambarkaaga 67 1589, soo maa?
Nambarkayga waa la waayay. Ah.
Haye, sheeg hadda.
Maya, sheegina, luuqa kugu soo dirta. No, ha sheegin, luuqa ugu dir.
Luuqa igu soo dir.
Haye, 3000 koonisa u saaray. Yaa u buuxiyey? Yaa taageeray? Yaa garab istaaga gabadhaasi? Yaa garab istaaga moral ahaan? 10 daqiiqaa sii, 10 daqiiqo. 12 markay tahay kooniska waa ka gudbaynaa. 10 daqiiqaa sii. Yaa wax ku dara 10-kaas daqiiqo? Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Yaxaas, yaxaas, maasha Allah. 8000 bay mare, 8000 bay maraysaa. Nambarka waa noo dambeeya, qayb dambe wey. Nambarka 10 daqiiq kadib waay. 9 daqiiqa u hartay. Yaa wax ku daray? Yay damqaysaa gabadhaasi xool la'aanta lagu soo rafaadiyey, yay damqaysaa iyo ilmaheeda xanuunsan. 8000 bay haysataa kooniska. Gabadhuna waa dir, ilmaheeduna waa dir. 9000 bay haysataa, 9000 bay haysataa gabadhaasi, 9000 bay haysataa. Sidee ba qalbi ahaan loo garab taagan ummadda Soomaaliyeed qofka noocaana? 9000 bay haysataa, 9000 bay haysataa, 9000 bay haysataa. Soo diyaari nambarka, soo diyaarso oo sadaqada, akoonka sadaqada. 9000 bay haysataa, 9000 bay haysataa. 8 daqiiqo oo 9000 u haysataa. 8 daqiiqa u har, 9000 bay haysataa. Moral ahaan xitaa inaan gifti loo diro, moralka gabadhaasi taageere inay dadku taageersan yihiin. 10,000 bay haysataa. Taageeradeeday 12,000 bay haysataa, 12,000 bay haysataa gabadhaas. Ha iga oysiis maanta, waayahan ma ooyin, caloosha ay rogmatay. 12,000, 12,000, 12,000 bay haysataa. 8 daqiiqa u hartay, 12,000 bay haysataa. Marka aynu ku baxayna qabiil qabiil, marka aynu ku baxayna waxun lacagaha, waxaa fiican dadka sidaan u dhibaataysan ee cunugeedu uu saxaloonayn, ee iyadu hooyo la'aan kortay, ee aabbaheed uu baarleeska yahay, ee ninka iyadoo umula saas uu gelayo, yah naag aan qabto ma dhihi kartid iyadoo laba cunug 2 maalin uga dhimanta bannaanka seexo, anna hurdo ka soo dhacaysa. Ninka qalbi adaygaas nin le Soomaaliya weli ma arag. Waa wax nagu cusub wey arrimahaas oo kale. Dadka Soomaaliyeed qaar baa le waa fiican yihiin. Waa yahay. Haye, haye, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Haye, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Haye, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Haye, gabdhaha 13,000, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Yaa walaashay Najmo yaa garab istaagay? Yaa Najmo la damqaday? Yow sheekada Najmo yay inaa caawa wax aruurna ma ahayn, laakiin markaan fiiriyey meesha xaaladda dhaqaale darre gabadha kun nin weysatay ee loo furo $1000 awgiis, waxa isla caawana ugu dar. Haye, 7 daqiiqaa dhiman, toddobaa dhiman. 18,000. Allahu akbar. Najma loof, Najma loof. Allahu akbar. 18,000, 18,000. Allahu akbar. 18,000. Wiilasha Soomaaliyeed ma laga waayay qof ka naxda? Gabdhaha Soomaaliyeed, women power aawo? Gabar kastay dib ha isu dhigin, hore isu soo dhig, horay hore isu dhig. 19,000, 19,000, 19,000, 19,000. 6 daqiiqa 100,000 in la gaarsiiye macquul ma taha? 6 daqiiqa 100,000 ma lagu gaarsiin karaa? 6 daqiiqa gudaheed 100,000 ma lagu gaarsiin karaa kulata? 6 daqiiqa 100,000 ma la gaarsiin karaa? Haddii 100 la gaarsiin, lacag aruurin baa loo samaynayaa fiican. Ha, insha Allah lacag aruurin fiican baa loo samaynayaa caawa. Ha, haddii 100,000 la gaarsiiyo, storigeeda weyn damaqday, waan la garab jooga gabadhaas. Ha, haye, 6 daqiiqo, 6 daqiiqo, 6 daqiiqo. Afar diyaa saddex. Allahu akbar. Ina hebel afar diyaaradood, saddex diyaaradood iyo laba libaaxa ka dhiman gabadhaas. Qulux quluxyada 15,000.
Qulux quluxyaa ku buuxo kartiin, qulux quluxyo. Qof kasta hadduu isxil saaro, dharrag, 5 daqiiqa noo dhiman, dharrag, 5 daqiiqa noo dhiman, dhag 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 dhag. Qulux quluxyada haddaad dirtaan dhiirigelin wey, waa encouragement yaa leehdaa. Lacagaha meelaha aan ku dirayno, this is serious case, ha, serious case waay. Qulux quluxyada waa kaa 25,000, fiiri, 25,000 socda saas day, jag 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 jag. Qof kasta u dhiirigeli, moralka dhisa. Lacag ma aha 100,000 oo coins, laakiin waa moral inaan garab joogno wey. Aa la tusinayaa taageero gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Wax adduunka la dhaqaalaysto hooyo u fiican. Ifka nolosha, women power, ifka nolosha, women power, ifka nolosha. 31,000, 31,000, 31,000. Waa libaax iyo quluxyo la socda. 31,000. Haye, baawar jaahuur ismuuji saaxib, geli libaax, geli baawar jaahuur, laandheer, laandheer dhalay. 32,000, 32,000, 32,000. Allahu akbar. 32, 33,000 ay ku dhowda. Haye, maxaa dhiman? Waxaa dhiman 4 daqiiqo, 4 daqiiqo, 4 daqiiqo. 34,000, 34,000. 4 daqiiqo, 3 daqiiqo. 35,000. Ma ku dhifan qolka, qolka ha ku dhifanin. Qofka soo dirayow, gabadha ha lagu dhifto. Xaguu ku diray? Hadda qolka ha ku dhifanin, gabadha ku dhifta. Laandheeryaal, gabadha ku dhifta, gabadha jag siiya. 38,000. Gabadha jag ha la siiyo, qolka daaya. Ifka noloshay u sheega dadka, gabadha korkeeda ha la taabto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 38,000, 39,000. Allahu akbar. 39,000, 39,000. Allahu akbar. 40,000, 40,000. Allahu akbar. 40,000, 40,000, 40,000, 40,000. It's not easy. 40,000 waa rafaadka fiican yahay. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, 41,000, 41,000, 41,000. 10 daqiiqo. 41,000. 100,000 waa la iska rabaa. 41,000. Haye, moral. Mee qofaana daawanaysa? Mee qofaana daawanaysa? Mee qofaana daawanaysa? Socda, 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 socda. Gacanta bobsiya, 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 gacanta bobsiya. Ha, haddiise gabadhu shacbiyad lahayna aan noo sheega, yaan lagu daalina. Socda. 43,000, 43,000, 43,000, 43,000, 43,000, 43,000. Allahu akbar. 43,000. Idoo